Fasaxa waa kan jimca lagu siiyo, leelatul macraash baa fadhidaa oo awalsanaa fadhidaa oo maxaa kale?
Dee wax kaloo weydiisana jirinba.
Waxa iska sii jiraya.
Jimcihii baa sabti lagugu daray, ma inaad toddobaadka nusna fadhid nusna shaqaysaa doonaysaa adigu?
In the United States of America recognize the independence of Djibouti.
Waran waxaan arkay qolo maaragtay dharaar oo dhan telefoonka kaa qabanayay, habeenkii oo khadka kusoo galayso, xaafaday ka waran.
Dee way shaqaysanayaan dharaartii.
Maxay ka waran? Shimbirta baanguwa la dhamaa feel ay leedahay jirto.
Anuma shimbir baa tahay waryaahe. War ururkii GDD waxay sameeyeen maad maqasheen?
GDD waa ururkee?
Ururkiidan.
War ma garanaysiin ururka GDD?
Mucaaradkii wa
Kana mucaarad bu waa sheekh.
Qoladii mucaaradka ah maxay sameeyeen?
Ninkana mucaaradkii baa dubaab ku noqday ah. War mucaarad ma ururka GDD la idhaahdo.
Kuwii daaf baa sheegaysaa.
Yo.
Laa ilaaha illa Allah, ninka nadaaf baa saa uga dhex qayliya xilli walba.
Urur wuxuu sheegaya malaha waa.
Urur Global Diaspora of Djibouti, diasporagii reer Djibouti guusha ay soo hooyeen maanta maad maqasheen?
Reer Djibouti.
Bishan dhexdeeda.
Maxay sameeyeen? Waan arkay.
Diasporagii Maraykanka joogay reer Djibouti ah, hambaliya baa leeyahay. Diasporagii reer Djibouti meel kastay dunida daafiyga joogaan, ilaa kuwa Nairobi iyo Yamanta iyo Dubay iyo qolooyinka jooga, ilaa Masar qolooyinka jooga, salaan sare ayaan leeyahay.
Maanta muxibad diaspora ku haye.
Diasporagii gaar ahaan Maraykanka joogay.
Gobolkan Soomaalida.
Gobolka Minnesota.
Minneapolis ah.
Waxaa la ansixiyey
Ah, waan daawday.
Maalinta 27 juanga, sanad guuraha aan calanka Jabuuti qaadatay.
Yaa la aqoonsaday oo la yidhi.
Yaa la aqoonsadoo la mariyey baarlamaanka in ay maalinta reer Jabuuti iska fadhinayaan, urur xusayaan, yoomkana lagu goosanin wixii yoom iyo Sidii bay Jabuuti 27 waa la maraama.
Ah, ya Oo si reer Djibouti oo kale dee. Février et pays.
Shaqaaluhu ma fadhiyaan.
Aduma qof reer Jabuuti oo dibadaha joogaad ammaanaysaa mise qof reer Soomaaliya oo dibadaha jooga?
Waar qof maahaba, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waa wax alle wixii reer Jabuuti ahaa iyo diaspora ahaa.
Waan fahmay, ninkan wuxuu haystaa diasporaga inuu haystaabo. Wuxuu ku leeyahay maxay yaba qabteen baaba.
Waa maqlay.
Dee maad aragtay walaal qof munaafacaad oo reer Jabuuti oo aqalkoogii maanta ka dhoof, qaar baa 20 sano reerooga ka maqan oo lalaayahayba.
Dee arrinkan bay abaabulayeen, arrinkan bay wadeen intay ku maqnaayeen ragba annaga inoo maqnaayeen.
Rag baa iyagoo irbadaysan lasoo wada celina oo la keenayo dhulkii.
Eeg xabad xabadda.
Waan ka quusanay walaa orana.
No, xabad xabad waxaa jirtaa.
Iminkay dhalatana dhe aadanu.
No, war eeg, horta waxa weeyaan iminka inteenan haddaan mid iyo dukaan furanno, mid buu ka kici dukaanku, mid uu ka gubanba, xaafado gubtay.
Midna u qarxi.
Midna uu qarxiyo. Dukaanka warshad furan buu yeelanoo saas buu yeelanoo wuu sii tabay. Midna way ka jiibsataa, midna way iskugu toostaa adduunyadu.
Sax.
Markaa xabad xabad ay adduunyadu iskugu toostay, gaalada dhan ee Maraykanka ku dhashay iyo qaar ka fadhiisataa oo kaabadaha seexda.
Way horta kuwan caytame diaspora ma iyaguba.
Maanta waxa weeyaan xumaanta, cayda, wixii xumaa iyo lanacaya caan lagu wada noqonaya.
Inba dhigaw dhignaa garanana welibana.
Waxaad garanaysaa un afarta caytata ee dowladda Jabuuti iyo waxaa soo cayda.
Ku maqan.
Dee way baabaaday Jabuuti, ma noole hala gaara tiraahdo.
Waran waxaan arkay qolo maaragtay dharaar oo dhan telefoonka kaa qabanayay, habeenkii oo khadka kusoo galayso, xaafaday ka waran.
Dee way shaqaysanayaan dharaartii.
maxay ka waran, maxay ka waran.
Dee way xarbinayaan dharaartii.
Oo adigii dhanaaba waqti kaa dhiganayaba. Markaa ka jira waa $100 ii soo dir saaxiib.
Ku blokeynaya.
Kaa goosanaya waxa.
Dee waxaan tacab buu ku helayaa mayna.
Naf male. Dee muxuu dadku u daalin?
Dee maxaa isagoo annaga wax noo waxba uma qabanayo.
Dadku waa dad qaagina.
Dee hadduu ii waran ka heli, ma lacag soo dir baa ku xigtay inaadeer.
Dee waxaana imika sheegaysa imika ururkan aad sheegaysid G D G B B baa timisa waxa G
Qofka uma warrami karsid baa lacag.
GDD.
Waa Global Diaspora of Djibouti.
Djibouti.
Waa diasporahagii madaragta caalamka oo dhan baa isku tegay ee reer Jabuuti ah.
Caalamka maaha, diaspora reer Jabuutida haatay iyo qurbaha joogay.
Caalamka oo dhan joogay.
Yaa samaystay.
Maraykanka, Canada, wixii joogay yaa urur sameeyey.
Ah, ayaa samaystay.
Hay.
Dee qof qof keliya inta wax looma qaban karo.
Waa bal noo sheeg ba munaafacaadka wax walba lagu maqlay.
Dhegeyso.
Hay.
Gacmuhu markay saas kugu tagaan bay
Qowmiyadda Belgiga joogta, qowmiyadda.
Wadajir bay wax ku gooyaan balana.
Hay.
Waa laga gaaway, waa laga tashadeen waryaha.
Bay bal waan dhegeysanaa ka guranaa wad.
Wada baarlamaankii Jabuuti maaha, waa baarlamaankii Maraykanka.
Uu Trump xakumay.
Haa.
Hay.
Een maqalna un Trump.
Trump ha.
Iyo intay qaadeen.
Donald Trump waa maqlaan ma.
Ah.
Dee ninkaa bay la baanaya raganimo iyo xiniyo.
Hay.
Ayaa kamid ah ragga.
Xildhibaan Bashiir Mukhtaar Maxamed.
Ah, ninka xildhibaan.
Salaan saraa leeyahay.
Ah, ninka xildhibaan u qalmaa.
Xildhibaan sabay hadiid uu sabay kaay.
Hay.
Waa reer Jabuuti ninkaas.
Waa reer Jabuuti.
Waa reer Jabuuti.
Hay.
Dadka magaalada.
Kaarsayd kaarsiis muu yidhi, adigu waa ciyaalkii waddanka ku dhashay.
Asal hay.
Xasan Cabdiraxmaan Jaamac.
Hay. Isaguna waa reer Jabuuti.
Siduu ahay reer Jabuuti nin culus oo dhabar xantaada.
Ninkaan waa nin culus. Waa nin culus ninkaan aan daawado. Idaacadda laga wareysto ragga labada nin baan daawadan.
Iyo qaar kaloo badan oo eeg in shaashadda dabadeeda jooga. In malahan lahayd baa jirta. Inna dadaalkii iyo dhaqaajistii baa lahayd. In fikirkii in maalkii baa lahayd.
Maalkii baa lahayd qaar.
Wax ilaa waxaan shaqa intee leeg ba u baahan tahay.
Hay.
Marka waxa weeyaan.
Ad horta qal muxibo baa ku haysa caawa diaspora inaad dhaftaa doonaysaa.
War iminka horta hambaliya baan leeyahay.
Wallahi dareen buu anaga.
Wallaahi may Hambaliya baan leeyahay Bashiir Mukhtaar.
Dareemayna.
Waan ark, waan ark, waan ark.
Xildhibaan sare kow.
Waa nin jira.
Cabdiraxmaan Xasan Cabdiraxmaan Jaamac.
Waa rag sii tabaya hore u socda.
Salaan sare isagana iyo iyo qaar kale oo badan oo rag iyo dumar badan oo magacdooda soo koobi kareen.
Hay. Hay.
Wallaahi bilaahi dadaalkiina halkaa iyo meel ka sii sarraysa taagnaadaan idin.
May wax lagu dayo weyn.
Idinkaa nii sheegay. Ininku.
The United States of America recognize.
War waxaa ka iska joogta.
Waa maqlaydi.
Inagu
Waa xaqiiq.
Waa camleynaysiin warkii.
War maaha aaladda dhexgal telefoonka maxaad jeedaa?
Wad ninka.
May anaa baadhay oo galay YouTube-ka meel kasta, xataa idaacaddeena ay mareen baa ka daawadaan labadan.
Hay.
Ah.
Ya, Xasan Cabdiraxmaan iyo nin
Wallahi been maaha. Magacaha jiri wallahi. Been maaha.
Hay.
Labadan muxuu ahaa?
Bashiir Mukhtaar Maxamed.
Bashiir Ninka labadan waa laba dhinac culculus oo wadannimo ku jirto oo xataa ka fikira iska daa qurbaha dadkan isku tegee diasporada in isku keenaan iska daay danaha Jabuuti, xataa danaha dalka Jabuuti inay ka qayb galaan oo si dowlad ahaana oo kale markay isku tagaan dadka waa dowlade dadkii caalamka joogay diasporada isku tago iswada og isxal og waa arrin cajiibade awal ma jirin way kala daadsanayeen.
War dowladdeena tagto ku hambaliyaysay barisaanka baarlamaankeena Dalita iyo wasiirkan ciyaaraha.
Xasan
Ayaa tegey.
Oo arkay raggii.
Haa, soo hambaliyey.
Iyo wal hawl weyn bay qabtay ragga wariyaha.
Oo ilaa madaxweynihii baa hambaliya u diray madaxweynaheeni. Oo xukuumaddeenii oo dhan baa hambaliya War waa rag maa waanta dhabar iyo xanjaar.
Waa ragga la ogyahay ragga. Ay waraa waa maanta martabad bay kor noo qaadeen wallahi Cumarow.
Marka dhalinta waddanka dowladdu iyo dhalintu way isku baahan yihiin. Haddaan anagu dowladdeena la shaqayn weyno.
Horta maxaa ugu diisan lahanay dowladdeena waxyaalo oo saa ula shaqeyn lahayn?
Ma dhalin kala ma dhalin kala wadannada ka iman day.
Horta urur inaan samaysano Cumar.
Walaa nin reer Jabuutiya ayaa daah meel ka bedelay.
War waagi hore waxaas
Hore looma sheegin, horena looma arag, ma garan.
War maanta dil ark maxaa jira maceeba?
Waanu Waanu eegi.
Hambalyo hambalyo un inaad
Waanu eegi.
Waxa weeyaan.
Waa loo joogi de.
Nin kastaba isagaa dadkiisa weynaya. War adigu qofkaaga haddaad weynaysan weydo dadku dadka kale kuma weyneynayaan.
cid kale weynaa Ma jiro ha. Horta ninka hambalyo leeyahay.
Marka reer Jabuuti inay qofkooga ay bikisaan ma dabeecad baa inaad horta ay dadka kale weyneeyaan.
Inta xun
May ragga adiga kay taabato waa horta waa shaqo fiican. Ma diidayo.
Ay mid sakhraamay oo dee waqtigu ka xumaaday hay eegan.
Dee raggaaba caan oo la garanaya dee. Waxaan maqlo oo markaan sii guda galay raggan yar daawaday xataa fikrado dhaadheer oo anagaba nagu jirin baa ku jira ragga.
Oo xoog wahamigoogu dheeryahay.
Oo xataa waxay rabaan inay dowladda soo garab joogsadaan si dowladnimadoo kale ragga dowladda kama dhacaan ay wax la qabtaan dhalinyar hadday noqoto barnaamijyo shaqo u sameeyaan dadka baahida gaar kale ha inay alaabo u keenaan qalab inay iskoola furaan dhakhtarro war sidii dowladoo kale u socdaan.
Wax la qabtaan. Shaqo abuur. Iskoollo inay dhisaan.
Ila Maraykankuba sidii dowladoo kale ayuu raggan wax aqoonsaday oo uu yidhi Jabuuti waxaan qiranay oo ogolaanay in Jabuuti maalinta calanka qaatay in lagu xusi karo Maraykanka oo maalin ay noqon karto feedade.
Wallaahi hambaliya.
Waa hawl weyn hawsha qof yar ma keeno. Horta Ilaahay wula garab gala ragga.
Eeg, Maxaa la idhahdaa?
Wadanka marka dambe ha dhisaane. Horta aqaladooda ha dhisaan. Wadanka marka dambe noo dhisayaane. Horta aqaladooda ha dhisaan.
Ragga December wax qabta dee ragga was December way dhan yihiin raggan waxba kama maqlo.
Haye marxaba waan ogolahay anu.
Waxaa la idhaahdaa toog nin la u galgasho tollow
Owrkii ahaa.
Iyagii toogta lahaa baa galgashay. Dee tolkiina waa Maraykanka waa kaa erkiyadii.
Walaa tol Maraykan heshiidna ka war. Waa ninkan wuxuu ku socdaaba saan maqli xataa dibitey ayuu doonay inuu soo
Bashiir Mukhtaar Maxamed ba waar Mukhtaar dibitee baa sheegayaan wasiir Madaxweynuhu soo dhigan doonaa hadduu la Donald Trump wuu la dhigan doonaaba aniga.
gobolka Soomaaliya. Iyagoo May ninka may soo socdaan arkaya waa xawli xawli.
Wallaahi ninka iyo waxa ka soo shaqeeyey arrinkan oo dhan ba.
Salaam bay mudan yihiin waraa waan salaamina wallah.
Salaan sare.
Raggaas way shaqaysteen waa rag dee meel iska soo saaray annagu.
Salaan sare iyaga.
War annaga ragga horta salaan salaareena laakiin annagu maxaan dowladdeena u weydiisan laanahay oo intaan urur samaysano danaheyna saa uga shaqayn laanahay ontoonka dhalinta reer Jabuuti oo kale.
Wallaahi inay dowladduna diideen iyadaa diyaaraba inay dhalintu la shaqaysa dowladdu. Wallaahi diyaar ba u tahay.
Fasaxiyo. Haye.
Dee wax kale ma weydiinaysid fasax baad inaad soo weydiisid doontaa fasaxdu ma waddan kala joogtaa Fasaxa waa kan jimca lagu siiyo, leelatul macraash baa fadhidaa oo awal sanaa fadhidaa oo maxaa kale?
Dee wax kaloo weydiisana jirinba.
Kuwa waxay iska sii jirayeen.
Jimcihii baa sabti lagugu daray. Ma inaad toddobaadka nusna fadhid nusna shaqaysaa doonaysa adigu?
Wax kuwa iska sii jiri jireen, kuwa dambe cusub maxaa loogu biirinaya?
Sabti laguguma biirin jimcihii. Ma inaad 3 cishana fadhid baa doonaysaa, 4 cishana shaqaysa?
Wuu iska jiray.
War wax inagu fadhi maayo, wax kale weydiinaysa ma jirto. War Ilaahay ayaa yaqaan.
May haddana maaha inaan iskuba tegnaba maaha oo dhanaba dee dhalinyarnimo ya.
Dee brojeyo kale, mashruucyo kale weydiista. Fasax inaan weydiisto, fasax haddaad Fasax in nii diideen.
Dhalinyartii baa kala duuban ba kala maqan. May waryaha dhalinyarta.
Awal shano Israel Micraaj
Ciid, soon.
Laba ciidood wa fayda taraafay imis daata feed baa ku jira sanadkii.
Sanadkii wax yar baa shaqeyna.
War waxa saaqidka calaamadaha lagu garto feed, feedku waa maxay?
Waa dhulka waxaa jira feedad la yidhaha feedadka shimbiraha, feed shimbiraha jira.
Journée mondiale de maxay? Journée mondiale misaata journée mondiale.
Iminka Faransiiska oo kale maaragta shimbirta banguan la yidhaha maaragta feed ay leedahay jirta.
Anuma shimbir baa tahay.
Daayadda feed kasta la samaystay oo ma darata annaguna waa inaan
War dadka waa wadano hore u maray. Annagu beera ma lihin, shidaal ma lihin.
Waa in waraa dhalinyarteedu
oo inaan fadhiisanaba ma hadla.
Waa sabtidan noogu biiriyaaba khaladaba.
May waraa ragga kaalintii.
Waddankeenu mishaarka waxa dadka waxa laga soo saarayo waa shaqo, waa boorka, boorka cashuurta.
Waa isku celcelinaya.
Waa waxa la isku celinaya ma.
Waryaha dhalinyartaas hoostooda way muujiyeen, way ka soo baxeen raggaas.
Hambal yaan leenahay, annagana naga fisha sidoo kale.
May anaguna insha Allah
Diyaarna waa nahay dowladdeena inaan la shaqeyno.
May dowladda dowladdeeni cid nagu haysta ma jiro, dowlad kale ma haysane.
War xaggaasaa ka yeelaysin, xaggan laga yeela. Hala sugaaday ah.
Ha ha ha.
Dalkan hala wada dhisay ah.
Taa dibadda way is ogaateen.
Dibadda joogiyo Gudaha joogaba dalka hala dhisay ah.
kuwii gudaha joogay. Wallahi been ma.
Oo in la dhegeysanay xabadda xune la baran xabadda xune war tashiil.
War Dikadii oo jajabaysa yaa laleeyahay, waxaan dowladdaa dhisaysa, maxaa naga galay?
Hortiisa biyaa yaalla, qofka jaadka iibsanaya guryuhu soo dul maraya, wuu kari waayay ninka badnooga miiska le aadan laba hal sawira amba garri intu ku shubto samaysto say dadku ugu yimaadaan dee.
inuu laba halo sibira soo miis Miis yar.
Dowladdu ku haleeyay.
Waa
Wuxuu ku leeyahay dowladda tikad.
Dariiqa dhan buu sibiray karaa.
Dowladdu waa iminka miciyaal xaafado kalaha.
Dowladdu anaga ma
Dowladdii bay cadow ka dhigeenoo dowlad baa jirtay, dowladdaa shaqa ku leh dowladda.
Waan wada oranay, laakiin inaan sasaxna horta habboon yaha, inaan sasaxna habboone.
Dowladda iyadana waxa qabata dee.
War Ilaahay Ilaahay na garasiiyo.
May raggan baa horta
Qof walba dowladda kulama.
Horta ragga waxay noo noqdeen maanta Beriberis noo noqdeen waryaha.
Ilaahay na garasiiyo.
War waxayna siiyeen courage in wax la qaban karo.
Ilaahay na garasiiyo.
Eeg, dowladda Maraykanka keligood ka hortagay labada nin.
Waa Maraykanka aan garanayn waxay ka hortagay.
Yaro kaloo hindisaa lahaa.
Annagu Teeniyo adeerka, adeerkay, adeerkii, abtigay, abtiga, abti int ilan dadkan dowladda Waa dadkeeni ma.
Waa dadkeenu.
Maxaa tiraa G?
GDD.
GDD.
Waa May waa anglais, GDD, Global
Hadhow baan ka eegaya.
Global Diaspora of Djibouti.
of Diaspora of Djibouti. Waa anglais, Faransaygana waa GDD.
Oo markaa internetka haddaan ka eega information wax qabadkooga waxoo dhan baan helaya.
YouTube meel kasta ka
Ilaa waxay soo wadaan inay qabtaan, ilaa waxa soo socdaan arki doonta.
Bal waan eegaya hadhow.
Tii oo laleeyahay ma daawan in the United States of America recognize the independence of Djibouti oo shacabka loo tumayo.
Oo waxaa ma haleelay anigu.
War ingiliigana waa leer bartaa adigu horta kaale.
Waa ninkan telefoonkaba waa ku jirta tiyo u haysto tiyo u
Markuu iga yidhi GDD ama mucaaradkiiba maraadba boqol waan yaabay, mucaarad bay ku khafiiftay.
Maya, nacam, mudaharaadii waxbaa jirjira ahayd maaha iyagii baa miyay qolada nacam maxay sameeyeen markuu lahaa.
Waa
Mucaaradadan baa ku noqday, isagana dubaab ku noqdo, wuu kasii hangaya.
Qoladan Waa isku tega diasporaga Djibouti ee caalamka ku kala baahsan.
Maxay sameeyeen buu leeyahay. Hambaliye.
May, maasha Allah, wax badan Wax badan buu iga biiriyey.
War hambaliye.
War salaan salaan ilaah.
Awal
Bashiir anahay hore u soco saaxiib.
Awal
Waan ku garab joognaa. Dhalinyarta Jabuutina waxbaan u sheegaynaa. Fariinteedana waan tebinaynaa.
Heesihii kambaaniga dibiteyga xildhibaanka aad ku gelaysayna waa la samayn doonaa.
Anahay baan kulanahay abo.
Iskudadan baa ku jirnaa, way qalmaan, way qalmaan.
Heesihii xildhibaan maxay Bashiirow waa daf baan hayaa, 39 heesood baa la samayn. Khayr baa isku ognahay.